Waa fariin Xasan Sheikh ku socota. Xasan Sheikh aday kugu socota.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina dhammaana muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalo huwanta oo caawa duqaymo culus lagu fuliyey. Baroortooda iyo oohintooda waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Ciidamadii haddaba Soomaaliya laga keenay ee laga soo qaaday caasimadda Muqdisho yaa iyaguna firxadkoogii waxay la galeen Garoway la galeen firxadkii. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manadigaabaa caawa fuliyey duqaymo culus. Huwantii baroortooda baxaysa, dhimashadooda iyo dhaawacooguna way tira beeleen. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu iska soo horreysiiyey ciidamo aada u tiro badan ayuu iska soo horreysiiyey. Laba qodob baa loo socdaa ayuu u socdaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobka koowaad waxa weeyaan in la keeno magaalada Laascanood hubkii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa in la keeno, iyadoo mar labaad la doonayo Dhulbahanta in dabka lagu guro, oo halkaa mar labaad la doonayo in dagaalo culus ay ka dhacaan magaalada Laascanood. Qodobka labaad ee kale waxa weeyaan, maadaama ay siyaasaddii arrimaha dibadda ay Soomaaliya ay kusoo fashilantay, magaaladii Muqdisho ahaydna laga soo bacsado oo laga soo eryaday, oo magaaladii Muqdisho kalabar iyagu amnigii qacanta aanay ku hayn, oo la ogyahay cidda amniga qacanta ku haysa oo la wareegtayna la ogyahay, ayaa nafla caaridkii waxay la soo galeen magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahaydna waa taa caawa ku bilaamatay duqaymo culus oo lagu duqaynayo hubka noocyadiisa kala duwan, caawa lagu garaacayo magaaladii Laascanood ahayd. Baroorta baxaysa magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Adigaa rabbigaa rasaas ka beriye ku raaxaysa riinka kaaraha. Hubka noocyadiisa culus baa caawa lagu garaacaya. Haddaba Dhulbahanta mid baan leeyahay: Dhulbahantow, dabka in laydinku gurayo waa la arkaa. Soomaaliya daandaansiga ay Somaliland ku wadana waa la arkaa. War Somaliland iyo Soomaaliya waa la ogayay, maryo dhiigle ayaynu kala furannay oo dhulkayagii waanu idinka saarnay, oo baryootan idinkamaydaan saarine, xoog iyo awood ayaan idinkaga saarnay dhulkayaga. Mar labaad bay haddana Soomaaliya doonaysa inaanu dagaallo culus aanu la galno. Warka ciidanka ee jiidda jooga ilaa dadka shacabka ee jooga magaalada Hargeysa ilaa xagga ugu dambeysa jooga, adeer, waa la dagaalamaya, dalkana waa la difaacaya. Diyaarna waxaanu nahay inaanu, haddaanu nahay dhallinyaradii Somaliland, inaanu hubka qaadano, dalkayaga iyo dadkayaga iyo ciidayada iyo waddankayaga baanu difaacno. Mar labaad baan dagaalo culus aanu isla geli doonaa Soomaaliya, walay Soomaaliya ay tahayba naflacaarid. Adeer, dalkayaga waa loo soo dhintay, iminkana waa loo dhimanaya, waana loo halgamaya. Qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waa muqadis, ninna laga aaba yeeli maayo. Magaalada Laascanood Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sawirada iyo muuqaalada markuu iskaga duubo magaalada Laascanood, yaa waxa ay ku dambayn doontaa ama dhowa ama dheera qacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay ku dambayn doontaa magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood Somaliland qacanteeda ayay ku dambayn doontaa. Soomaaliya nafla caaridkeegana adduunka iyo caalamka meel aan laga aan warhayn oo haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya way fashilantay. Magaaladii Muqdisho waa amni daro, waa la ogayay inay Shabaab ay la wareegtay oo caasimadii magaalada Muqdisho kalabar iyagu ay qacanta ay ku hayaan. Kuwa haddaba nafla caaridka ah ee magaaladoodii kasoo yaacay ayuu Dhulbahantana haddana micin uu ku biday. Garaad Laawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, isaga dhaqaale iyo bajad ayuu wuxuu ku bedeshay dadkiisii iyo dhulkiisii buu ku bedeshay. Laakiinse ogow, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: "Dhulkuma guuree, dadkaa guura." Wallaahi bilah tallaahi, been idiin sheegi maaye, dhowaa ama dheera magaalada Laascanood, adeer, ama Dhulbahanta waa ka guuri ama si nabad leh ayuu ku degnaan doonaa, waa la isbaran doonaa. Somaliland maanta si adag bay u hadashay. Waxay tiri: "Ka aamusnaan mayno, qacmaha ka laaban mayno gardarrada cad iyo dulmiga iyo gafdhaca qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ay Soomaaliya ku hayso." 10kii sano u dambeysay Soomaaliya dagaal qaawan waxay ku haysay Somaliland. Mar baynu isbarannay oo maryo dhiigle aynu kala furannay Oo aynu kala calaf qaadno, bannaankaa aynu kala marnay. Mar labaad baad doonaysaan haddana inaanu iminka aynu isbaranno. Mar labaad ayaa doonaysaan inaanu isbaranno. Wallaahi waddadii Siyaad Barre oo watay dowladdii Africa ugu quwadda weyneed ee Soomaaliya ayaa maalin cad anagu bannaanka cad aanu marinay, hubkiina aanu ka furanay. Macdalla waa Xasan Sheekh oo xabaalaha qodanaya oo xabaalaha feenfeenanaya oo lafii ka soo saaranaya ayaan u daahi doonaa. Wallaahi bileeyo tale been idiin sheegi mayne yaa inaanan Soomaaliya gelinka hore kiisa hore inaanan u daahayn. Waa naflacaari. Xasan Sheekh isagii baa lagu ilaaliyaa magaalada Muqdisho oo AMISOM iyo ciidamo kaleba ay ilaaliyaan. Hadday Soomaaliya faragelinta ay Somaliland ay ku wadda ay ka dan weydo iyo gardarrada cad, wallaahi Somaliland markan waa marka ay Somaliland awooddeeda ay bannaanka cad ay soo dhigi lahayd, caalamkana ay tusi lahayd awooddeeda. Warma Jubbaland baynu ka liidanaa? Markuu Xasan Sheekh isku soo maqiiqay, inta ciidamadiisii la laayay ayaa diyaaradda meydadkoogii loo saaray iyo dhaawacoogii oo dib loogu celiyey magaalada Muqdisho. Hadda wafdigan jooga magaalada Laascanood waa in meydadkooga iyo dhaawacooga diyaaradihii ay keeneen dib loo saaraa. Waa in hubkaas noocyadiisa kala duwan lagu garaacaa oo qowda lagaga saaraa oo dhimashadooda iyo dhaawacooga ay tira beesha. Somaliland ka aamusnaan mayso, farahana ka laaban mayso gardarada cad iyo duulaanada cad ee Soomaaliya ay ku wado Somaliland. Dowlado shisheeya ayaa ka riixaya dabada dagaalka. Waxaa loo dan leeyahay in Somaliland qayb qayb loo furfuro. Dadkayga waxaan ku bogaadinayaa Soomaaliya qorshaha ay waddo. Yah, horta dekedaa Laasqoray waa laysku wadaa, dekeda Laasqoray ayaa laysku wadaa. Suldaankii guud ee beelaha Warsangelina waa loo yeedhay. Puntland iyadu dhinaceega way diidan tahay, dagaal culus bay iyaduna ay ka wadaa xagga siyaasadda. Ma doonayso Puntland in Dhulbahanta iyo Warsangeli ay midoobaan, walow Warsangeli aanu doonayn Dhulbahanta inuu wax la yeesho, uu la midoobo, uu doonayo Warsangeli gaarigiisa inuu isku wado. Uma suurtogelayso Soomaaliya inay Somaliland qayb qayb iyo gobol gobolba ay u furfurto. Magaalada Ceergaabaa la doonaya in dagaalo culus lagu qaado. Ceergaabana waa kuwii kusoo fashilmay. Ciidamada wax kale looma keenin iyo hubkan. Horta waa la isbaran doonaa. Ninkii Roombaa reerka u hadhi doona, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Adeer, ciidayada iyo dhulkayaga waanu dagaalamaynaa, dagaalkana annagaa soo gelaynaa, qoryahayaga iyo hubkayaga waa diyaar. Run baa laysku sheegaya. Maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland dagaal qaawan baa lagu soo qaaday. Diyaarna waxaan u ahay inaan dalkayaga iyo dadkayaga aanu difaacno. Bal waxaan idiin hayaa hubka noocyadiisa kala duwan oo caawa lagu garaacayo huwanti iyo cabaadka ka baxaya ciidamadii lagu soo khalday magaalada Laascanood ee ka soo cararay Shabaab, ee la keenay magaalada Laascanood, ee Soomaaliya soo qaaday, ee la doonayay amniga marxuun Xamse Cabdi Barre inay ku ilaaliyaan magaalada Laascanood, iyaguna kala yaacay ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawo.
Waa fariin Xasan Sheikh ku socotaa. Xasan Sheikh aday kugu socotaa.
Idinka arkaya waa hubka culus oo caawa lagu garaacayo huwantii. Cabaadkooga iyo baroortooda waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Cabaadka ka baxaysa malayn maysa. Ciidamadii lagu soo qalday Shabaab ka soo cararay ee dabada soo geliyey magaalada Laascanood iyo wasiiradii yaa naflacaaridka ka soo noqday magaalada Muqdisho ee yimid magaalada Laascanood, iyaguna way yaacay, way yaaceenba. Shanta fagaxta maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaay. Dhimashada iyo dhaawacu way tira beele. Dhimashada, dhaawaca huwanta iyo ciidamadii Soomaaliya laga soo khalday ee la keenay magaalada Laascanood dhammaantood waa meedadiyo dhaawac. Baroorta ka baxaysa magaaladii Laascanood ahayd malayn maysa. Somaliland mar dambe qacmaha ka laaban mayso Soomaaliya dagaalka qaawan ay soo wado aynay bilowday. Mar labaad Soomaaliya waan suurannay, dagaalo culus baana dhex mari doona Soomaaliya. Wallaahi ubilaaho tallaahi been idiin sheegi maaye. Yaa Shabaab baad ka ooyeysaan ood ka cabaadaysaan ood iska celin kari laadiine. Annagoo dagaalo culus aad nala gashaana, wallaahi bilaahi magaalada Muqdisho awladi, magaalada Muqdisho ayaa Xasan Sheekh Wallaahi kabala-aanu kaga bixi. Dowladdii Siyaad Barre ugu quwadda weyneed Africa, oo ahayd dowladda labaad Africa ugu quwadda weyn, ayaanu banaanka cad annagu aanu marinay, oon maalin cad aanu hubkay aanu ka furannay oonu ridnay. Wallaahi, wallaahi, daandaansiga aad wadaan haddaad deen weydaan iyo gardarrada cad iyo kafka dhaca aad Somaliland aad ku wadaan, wallaahi bilaa tallaahi been idiin sheegi maaye. Yah, wixii aynu kala helno ayaynu kala leenahay. Somaliland qarnimadeeda, adeer, waa muqadis. Somaliland qarnimadeedu waa muqadis, adeer. Hortaana dal baan ahaa, dabadaana dal baan ahaanaya, weligayna dal baan ahaanaya. Iska daa Somaliland iyo Soomaaliya forever baabacada timamiyay ka soo bixi, weligood noloshooda isku soo noqon maaya. Sida adeer aan xamaamta u kala qaadanayn, u kala goonay ayaynu u kala goonnay. Dhulkiina iyo bidihiina waad haysataa, aynu kala qomon la-aano. War dhulkiina fadhiya ayaanu idinka taaglaanay. Maxaabis ahaan baan usoo qabsanaa ra-iisul wasaaraha marxuumka Xamse Cabdi Barre ee lagu soo wanjalaya magaalada Laascanood. War muuqaalka lay garay, share garay, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdoo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.